Maanta waxaynu ka warramaynaa tabihii amba xeelooyinkii uu Ingiriisku isticmaali jiray. Xeeladahan uu la soo baxay markii ay ku jabeen dagaalo fara badan oo ay iskaga hor yimaadeen dowladdii Daraawiishta. Sidaanu hore usoo sheegnayba, Daraawiishtu libin iyo guul bay Ingiriiska ka wateen tan iyo goobtii Firdhidin, Beerdhiga iyo Taargooye. Marka madaxdii Ingiriiska waxaa ka digi weydey sida ciidankooda maalin walba loo jebinayo iyo waxyaalaha guuldarradaas ugu wacan. Sidaa daraaddeed waxaa la magacaabay guddi arrintaas ka fadhiisata, iyadoo sababaheeda soo baadhaya. Guddidaas waxay tala ahaan usoo jeediyeen dowladda Ingiriiska in habka Daraawiish loola dagaalamayo Soomaalida Ingiriiska raacsan qayb weyn ka qaataan amba qayb weyn laga siiyo, lagana soo talogeliyo. Ingiriiska go'aankaas waxa uu uga jeedaa fikrad ah Soomaalidu iyagaa isdagaal yaqaana, calaashan isdagaal taqaana, ee iska horkeen, caddaanka dhimanayana ha yaraado. Taasuna ma garanaysaa wax cad bay ahayd oo la garanayo. Waxaana la guddoomiyey in ciidan Soomaali ah oo ciidamada Ingiriiska lagu kordhinayo la abuuro, iyadoo odayaasha qaarkood in mushaharo loo qoro, oo odayaasha Soomaaliya oo dadka yacni qabiiladii raacsanaa Ingiriiska, si ay la taliyayaal dagaalka uga noqdaan oo Ingiriiskana ay hor kacaan. Kolkaas ayaa Soomaalida waddo cusub loo furay. Hadda garo oo markaas taladaa fulinteeda waxaa loo magacaabay sarreeye gaas Egerton, abaanduulihii Ingiriiska ee la dhihi jiray Egerton, isagoo ay la shaqaynayaan raggii dagaaladii hore madaxda ka ahaa iyo askartoodii oo dhani. Waxaana lagula ballamay inuu isku dubarido duulaamo cusub iyo, magaranaysaa, weeraro cusub oo Daraawiishta ka dhana. Qoraagu markaa wuxuu daliil u soo qaatay arrintaa la xidhiidha sida Soomaalida madaxa laisugu gelinayo buuggii uu qoray Preface Petersby, oo arrinkaas waxaa ka qorayna wuxuu yidhi, hadalkaas waxaa af Soomaaliya lagu turjumi karaa sida tan: Way iska caddayd in sidaas ay arrintu ku dhammaatay la aqbali karin, calaashaan guuldarradii Daraawiishta ay kala kulmeen, Ingiriisku ay kala kulmeen Daraawiishta, oo markaa ay Daraawiishtu ka gacan sarraysay. Sidaas baana durbadiiba waxaa amar lagu siiyey sarreeye gaas Charles Egerton inuu diyaariyo duulaan cusub. Hadda ogow, iyadoo xataa arrintu ay saa tahay, haddana Ingiriisku buugtiisa wuxuu ku qoraa annagaa guulaysanay, garanaysaa. Ciidamo kororsiime ah oo ka kooban 300 oo ah ciidanka madaafiicda ee Ingiriiska, waa nimankii caddaanka ahay, 700 oo ah guuto ka tirsan ciidanka madaafiicda Hindida, waa dadkii Hindiya laga soo daabulay, 300 oo rukuubley Hindi ah oo ah goobihii lasoo diray. Hindiyana waxaa soo dhiibtay xoolihii iyo gaadiidkii ahaa awr iyo baqal iyo saraakiil badan oo shaqaalaha iyo waxyaabaha maamula. Waxaa kaloo dadka meesha degan laga qoray, waa Soomaalidii la socotay Ingiriiska, laba kooxood oo aan joogto ahayn, kana kooban fardooley gudabiirsi ah iyo fardooley qabaa'ilka kale ah ee koox ilaalo ah ama eegi rukuubley ah. Ogow, waxaa jirtay markaa taladii ay soo jeediyeen in Soomaalida marka iyada madaxa laisu geliyo, huunadii galbeedka ee ilaa Gabiley ilaa Awdal ilaa iyo Wajaale ayaa lasoo ururiyey, laisku soo dubariday. Marka ciidamo gudabiirsiya iyo ciidamo Habar Awale iyo wax alaale wixii la degay baa, magaranaysaa, dabada lagaga soo dhacay, iyagoo markaa dabcan caaqiladoodiina mushaaharo loo ballan qaaday. Markaa sarreeye guuto Egerton 3dii Luuliyo 1903 ayuu Berbere yimi 1903dii. Duulaankiina intii waqti ah ayuu dib uga dhacay, yacni intii markii loo qundeeyey in ka badan ayuu waqti dib u dhacay markii la filayey, iyada oo looga jeeday amba xeeladu ay ahayd si dadka loo jahwareeriyo. Ciidankaas xooggiisu ahaa 6000 oo nin wuxuu u baahday isdiyaarin aan weligeed iyada oo kale la arag, oo yacni ciidankan Soomaalida lagu soo kordhiyey Hindiya, 1000 Hindiya dheeraad laga keenay, ee xataa geel iyo fardo ama baqal Hindiya laga soo dejiye la keenay, waxaasoo dhan iyo ciidamo madaafiicda iyo ciidamadii miinooyinka, waxaasoo dhan baa laisku soo dibiritay. 6000 oo askari oo markaa madaafiicdoodii, miinooyinkoodii, wax walbana ay u dhan yihiin.
Ayaa la isku soo duba ritay. Marka intaasoo dhani dagaalka ka koobnaa aad bay u kala jinsiyad ahaayeen, yani jinsiyad kala duwan bay ahaayeen, iyadoo askar Ingiriis ahayna ay ku jirtay horna kacaysay dadka kala jinsiyadda. Marka dabcan waxay ahaayeen huwan ama ciidamo fara badan oo waddamo kale kala gedisan laga keenay, ilaa 6000 oo huwana. Mana ahayn markii ugu horreysay. Tusaale ahaan Gooja Cadde waxaa joogay huwan fara badan oo laga keenay galbeedka. Mana ahayn markii ugu horreysay ee markaa deegaanada Sool ay yimaadaan huuno, ciidan huuno ah oo markaa lasoo ururiyey oo Gooja Cadde la keenay. Xataa arrinkan wuxuu socday ilaa 120 sano ka hore, 1903dii ay tusaalaha, 1904tii ay tusaale kale u ahayd. Marka waxaan waa wax soo jireen oo markaa aan idinla share garanayo, waxa weeye in huwanta dhabtaay ay ahayd huunadii laga soo daabulayay galbeedka, waxa cusubna ayna ahayn, wax hore u jiray ay ahayd. Sidoo kale waxaa jira isna xogo Talyaanigu qoray aan ka arkay, maaha kuwa Ingiriisku qoray ama Soomaalidu ay qortay keliya, kuwa Talyaanigu qoray oo isna ka sheekeynaya huwantaa galbeedka laga keenay ilaa Gabiley, ilaa Wajaale, ilaa iyo Hargeysa iyo Berbere iyo meelaha laga keenay oo markaa ku duulaana gobolada waqooyi bari ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Mana aha wax 2023 iyo Gooja Cadde ee magaranaysa ay kusoo habsadeen amba ay kula dagaalayeen, waxaan waa wax hore u dhacay. Marka huwanta dhabtaay waa huwantii laga keenay waqooyi galbeed iyo meelo kasii gedisan oo markaa Ingiriiska iyo sheegay Hindiya ilaa iyo Cadan ilaa iyo Suudaan laga keenay, ilaa South Africa, magaranaysa. Marka iyaga ayaa huwanta dhabta ay xaqiiqadu haddii magaranaysa haddaan la iska idhantirin, magaranaysa, haddaad dib u raaci taariikhda waxaa kusoo baxaysa cidda dhabta ay markaa huwanta ahayd. Waad mahadsantihin. Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga?